Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto, haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna.
Ma jiraan wax socdaa, ma jiraan. Waa ujeedaan dastuurkii Soomaaliya saasaan rabaa in loogu cayaaro.
Madaxtooyada Jubbaland ayaa dhiigbax qarannimo iyo dhiilo colaadeed oo horleh ku tilmaamtay tallaabada indhala-aanta ah ee wax looga bedelayo dastuurka Soomaaliya, kaasi oo ay horboodeyso Villa Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo wax kabeddelka dastuurkan doodiisa hadda ay hortaallo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, hase ahaatee Jubbaland oo saacadihii ina weedaartay qoraal adag oo lagu xardhay weedho culus loogu jeediyey eedeemo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska indhatirayo dastuurkii ay heshiiska ku ahayd Soomaali, islamarkaana isaga lagu soo doortay, taasi oo dhiilo colaadeed oo horleh u horseedi karta shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in xilligan oo gacanqabadka ay leedahay laga baaqsado. Jubbaland qoraalka ay soo saartay waxay eedeyn dusha uga tuurtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku takrifalayo awoodda iyo sidoo kale si sharci darro ah wax kaga bedelayo dastuurka Soomaaliya. Waxay sidoo kale Jubbaland qormadeeda ku xariiqday in gebi ahaanba la hareer maray habraacii loogu talagalay in wax looga bedelo dastuurka Soomaaliya, oo ay ugu horeyso in shacabka Soomaaliyeed laga taligeliyo. Laakiin Jubbaland ayaa ku sheegtay shaati shakhsi u tashaday in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si loo marsiisto shacabka Soomaaliyeedna lagu maamulo, taasina aysan sinaba suuragal u ahayn, islamarkaana si gaara Jubbaland uu hoosta kaga xariiqay inaysan marnaba aqbali doonin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isagana goor sii horeysay eedeymo culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu xarga goostay, islamarkaana dhinac iska dhigay xeerarkii iyo xuduntii isku haysay shacabka Soomaaliyeed ee ah sharciga iyo dastuurka, in gebi ahaanba uu dhinac iska dhigay, taasi oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay in awood uu ku qabsado dalka Soomaaliyeed, dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa sida hadalka ay u dhigeen madaxda Jubbaland, si gaar ah madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Hase ahaatee bayaanka la soo saaray ayaa sidoo kale lagu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya looga baahan yahay in aysan sii wadin sii socoshada wax kabeddelka dastuurka ee aan heshiiska lagu ahayn, iyagana aysan qayb ka noqon dhibaato iyo burbur kale mar kale ka dhaca dalka iyo dadka Soomaaliyeedna inay kala irdhoobaan. Hase yeeshee waxa ay Villa Soomaaliya hadda ka shaqeynaysa ayaa lagu tilmaamay bayaanka Jubbaland mid kale sii fogeynaya shacabka Soomaaliyeed midnimadiisa iyo wadajirkiisa. Sidaa darteed lagu soo jeediyey in loo baahan yahay qodobo ay ka mid yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka dhigo, miiska wadahadalka soo fadhiisto, islamarkaana looga baahan yahay inuu u dhegnuglaado aragtiyada kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed. Madaxtooyada Jubbaland ayaa sidoo kale ku talisay in guddoonka baarlamaanka looga baahan yahay in dalka aysan u horseedin qalalaaso iyo sidoo kale burbur kale oo hor leh, taa beddelkeeda ay gacanta qabtaan madaxda ay tala wadaagta yihiin, si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska indhatiraya dalkan in haadaan laga soo saaray iyo burbur xoogan in uu soo wajahay muddo ku dhow nusqarni. Sidaa darteedna looga baahan yahay guddoonka iyo xildhibaanada saaxiibka la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay gacanta qabtaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee dhabaha qardajeexa lagu wado. Si kastaba ha noqoto ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor sii horeyse sheegtay in ay ka go-an tahay dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale qabyadii u dhinneed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu hadlay ayaa sheegay in qabyadii u dhinneed qayb ka mid ah uu dhammaystirayo, taasina aysan cidna ka hor istaagi doonin, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba mudaxilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka haray dhowr cisho oo farakutiris ah, hase ahaatee marka bilo loo rogo waa ku dhowaad 3 bilood, taasina aysan suuragal u ahayn in dalka uu kaga qabto doorasho toos ah, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar tegey uu goobo fagaara ah ka sheegay in dalka uu ka hirgelin doono doorasho toos ah oo shacabka Soomaaliyeed ay dooran doonaan madaxdii maamuli lahayd. Laakiin hadda sida muuqata oo ay ku odoreyseen dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya inaysan suuragal ahayn qabashada doorasho qof iyo coda oo ka hirgasha gudaha dalka muddada yar ee u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loogana baahan yahay in xilligan uu miiska soo fadhiisto laga wada tashado sidii dalka loo badbaadin lahaa loogana gudbi lahaa marxaladda hubanti la-aanta. Isku soo wada duub, kubadda ay ku loolamayaan mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya hadda waxay hortaallaa baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo dhammaystirka dastuurka, inkastoo qodobo kale ay harsan yihiin. Hase yeeshee qodobada ugu muhiimsan ayaa hadda horyaalla labada aqal ee baarlamaanka. Lama ogase sida loo hirgelin doono dastuurkan, inkastoo dooda iyo sidoo kale diidmooyin culus ay hareeyeen wax ka beddelka dastuurka. Intaasi waa sawirka guud Iyo siyaasadda Soomaaliya.